Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore nolo joogtay ama muuqaalkan uu kusoo gaaray, walaal macaan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad videogan like saarto. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Fanaaniinta kale ah Ugbaad Aragsan iyo Rayaan Bajaaj ayaa xalay wacdara ka dhigay gudaha magaalada Nairobi, halkaasi show kala kacsan ay ku qabsadeen. Waxaana gebi ahaanba dadka ay hayeen kuwa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay falcelin kala gedisan ay ka sameynayeen Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani, xaaskiisii hore ee Ugbaad Aragsan, jiibta iyo jaanta ay isla heleen, maadaama fanaanka Qamar Suugaani labadanba ay ahaayeen xaasaskii hore ee Qamar, waxaana ay ahaayeen kuwo ay ku meeshangarinayeen Qamar Suugaani oo ay ku lahaayeen Qamar iyo shaydaan baa degdega, ma nimcadan iyo sidoo kale alaabtan la wareejinaya ayuu Qamar ka tegey, xaasaskana miyay u heshiiyeen? Maxaase maanta keenay in labadoodu ay ku kulmaan gudaha Nairobi, showgana uu noqdo mid markaasi labadoodu ay kala kacsadaan, heesahana ay ahaayeen kuwo xasuusa ay halkaasi ka qaadeen? Ugbaad iyo Rayaan qaabka markaasi ay iskula heleen jiibta iyo jaanta iyo sidoo kale kalgacaylka iyo muxiibada ay iskula dul ooyeen ayaa ahaa mid markaasi ay ku tilmaameen dad fara badan in ay soo xasuusteen sayigoodii Qamar Suugaani, isaga oo isagana magaalada Hargeysa show kala kacsan ku haysta, sanad cusubna uu ugu bishay, iyaguna iyagoo markaasi wada jooga, waa Rayaan iyo sidoo kale Ugbaad Aragsane, iyaguna halkaasi uu sanadka ugu dhashay. Si kastaba ahaatee, guud ahaan qaaradaha Afrika, Ameerika iyo Aasiya iyo guud ahaan meelaha ay degto Soomaalida waxaa ka socda showyo kala gedisan oo markaasi wacdarahoodu uu wato, taas oo markaasi ay soo bandhigayaan dadka caanka ah iyo fanaaniinta. Haddaba Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale Ugbaad Aragsan oo filan waa ku noqotay dadkii goobta joogay iyo heesaha isla qaadeen, iyo Rayaan waxa ay sameynaysa ee ah in markaasi ay si soo qaawisay, sidoo kalena ay dhar markaasi aad ugu dhegsan soo xiratay, halkaasina ay ka niikisay, ahayd mid ay dadka ku tilmaameen fariin ay markaasi labadooduba u dirayaan sayigoodii hore ee Qamar Suugaani, kaasoo hadda single ah kuna sugan magaalada Hargeysa. Si kastaba ahaatee, qof kasta lamaanihiisa lamaantiisa waa uu dareemaa, sidoo kalena waxa uu yahay mid markaasi uu xiiso. Hase ahaatee, Ugbaada iyo sidoo kale Rayaan ayaa lagu tilmaamay in labadooduba ay u xiiseen sayigooda, taasina ay tahay maanta mid xasuuso gaar ah ay iska reebeen, maadaama dadkii markaasi halkaasi hoolka ku sugnaa wacdarihii ay markaasi u soo bandhigeen uu ahaa mid filan waa ah, taas oo keentay in markaasi muuqaalo iyo sidoo kale sawiro cajiib ah laga soo qaaday showgii iyo goobtii ay ku sugnaayeen.